Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijkeenan maanta insha allahu tacaala waxa weeyaan bushaarooyin qisooyinkii ka soo baxay talabixinihii u dambeeyey dad ka mida walaalaha oo rag iyo dumarba leh oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u furay. Qisooyinka ugu horeeya waxay ku saabsan yihiin waa saddex qiso: saliiddii lagu akhrisanayey qur-aanka intii Ilaahay qalbigaaga kusoo rido, ama iyo sidoo kale bismi illaahi raxmaani raxiim 786 ama 786. Walaal ka mida walaalaha ee Kenya in jooga waxay sheegtay in ay saliid ku akhrisatay Suuratulbaqra, kadibna ay madaxa marsatay, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay wax shakli qof leh oo ka dhex baxaya jidhkeeda. Kadibna way cabsatay, laakiin waxaas markii uu ka baxay kadib waxay dareentay fudayd aad iyo aad u badan, maasha Allah, iyo farxad. Walaal kale sidoo kale saliiddaas ayay qur-aan ku akhrisatay, jidhkeeda ayay marisay, waxaana ka baxay wax shakliga makhluuqaadka badda xayawaan ka mida oo ku nool u eg ayaa ka baxay. Walaal kale iyadna sidoo kale waxay samaysay saliiddaasay isticmaashay, waxaa ka baxay jidhkeeda wax makhluuq nibiri oo kale ah, yani wax aada u weyn oo culus, yani culus, culays badan ku hayay. Kadibna waxa ay dareentay fudayd fara badan, Ilahay mahadi. Walaalo kale waxay sheegeen iyaguna inay arkeen waxyaabo kale oo shakliyo kala duwan leh, oo markii Allah subxaanahu wa tacaala uu tusay inay jidhkooga ka dhammaanayaan ama ay bilowdeen inay ka baxaan, ay dhammaantood dareemeen fudayd fara badan. Intaas waxay ku saabsan yihiin walaalaha saliidaha ku akhristay qur-aanka intii Ilaahay qalbiga uu kusoo riday, iyo sidoo kale bismi illaahi raxmaan iraxiim 786 jeer. Waxaa jirta walaal kale oo ka mida walaalaha, taas oo samaysay iyaduna arrin mucjiso ah. Arrintan xaqiiqatan waa sir rabbaani ah. Arrintaasoo kale haddii aad heshana, waxaa loo baahan yahay in sirtaasi aad iyo aad aada ugu dhaqanto, dadka aad uga faa'iideynaysa marka laga yimaado, cidda aad u danaynaysay aanad u sheegin, laakiin aad Ilaahay ugu dhowaato. Walaashani walaalkeed oo xanuunsanayey oo gaadhay heer in silsilada lagu xidho, oo yacni inuu dadka uu dilayey oo arrimihiisu ay aada u darnaayeen, isla markaana faamilka ay ka saarneyd culays inay qur-aan saaraan, ayaa waxa ay ku dadaashay in ay saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada, ay akhrido, iyadoo ula niyoonaysa walaalkeed inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyo. Mucjisada dhacday ayaa waxay noqotay in Allah subxaanahu wa tacaala walaalkeed uu ku caafiyey isla markiiba, yacni isla waqtigiiba, isla markaana laga furay silsiladii. Waxaana qisadan ka mid tahay qisooyin aad u tiro badan, walaalo badan oo sidaas sameeya, oo dadka ay faamilka yihiin ama ehelka yihiin, ama marka yacni xaas sawjkeedu bilaa camal ama bilaa shaqo noqday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysa saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, kadibna Ilaahay ka baryaysa inuu ninkeeda shaqada u furo ama hooyadeed ku caafiyo ama aabihii ku caafiyo. Qisooyin runtii aada u tiro badan ayaa inaga soo maray halkaasi, taasina waxay ka mid tahay qisooyinkaasi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa intaa inoo dheer, arrimaha noocaasiya markaad samayso, yacni qaraabadaad u samayn kartaa, jaarkaad u samayn kartaa, qof aad taqaanaad u samayn kartaa, adigoo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinaya, Ilaahayna ka baryaya qofkaas culayskaa saaran inuu ka qaado, caafimaad uu siiyo, arsaaqadda uu furo iyo wixii la halmaala. Qiso kale oo ku saabsan isla saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay tahay gabadh iyaduna sidaas oo kale arrimaha dhaqaaluhu uu aada ugu cidhiidhi ahaa, oo tala bixin kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakadii saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u furay. Haddaba waxaa jira, walaalayaal, walaalaha qaarkood.
Oo markii ay bilaabeen saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaana siqada Ibraahimiyada, ay bilaabeen xanuun. Qaarkood way matageen, qaarkoodna jir xanuun iyo xanuun ayaa la soo darsay. Sidoo kale markii bisinka ay bilaabeen, qaarkoodna waswaas ayaa ku soo siyaaday. Walaalahaas waxaan kula talinaynaa, arrimahaasi way dhacaan. Keliya waxaad samaynaysaa, inta aanad digriga bilaabin, taxsiinkii aanu ku talinaynay ama gaashaankii xidho, oo yacni adkaartii subaxdii iyo galabtii akhriso, birabinaas, birabilfalaq, Suuratu Ikhlaas, Suuratu Faatixa, Aayata Kursi min toddobadii akhriso. Weliba waxaad ogaataan saliga Nebiga sala Allahu calayh wasalam taxsiin isagu uma baahna oo isagaa isku filan, laakiin markaad digriyada kale bilaabayso waxaad u baahan tahay taxsiinkaas. Intaasunbaa idinka dhiman, laakiin marba haddaad dareemtaan in culaysa kusoo fuulay, minis dagaal ayay isku dayeen inay dagaalamaan, dagaalkooguna waa daciif makhluuqaasi kale ee inaga qarsoon. Saas awgeed waxa aynu ku dhiirigelinaynaa walaalaha in ay aad u samraan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kalsoonaadaan, Ilaahay ay baryaan, ducana marka ay ku daraan. Marka digriga ay wadaan ay aadna u ducaystaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qof kasta oo walaalaha ka mida oo xanuunsanaya Ilahay inuu caafiyo, qof kastoo walaalaha ka mida oo shaqo la'aan ay hayso Ilahay inuu shaqo siiyo, qof kastoo cidhiidhiga dhaqaalaha ama arrimaha kale ee noloshu ay cidhiidhi ku hayaan Ilaahay muraadkiisa inuu siiyo. Tan iyo intaynu iskugu imanayna barnaamijyo kale biidni Illaahi tacaala, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.